Waxaanan caqli gelaynin ama ceeb ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka cumri dheer uu siiyo ilaa haddana uusan fahansanayn Allahu samad macnaha laga wado, ama qul acuudu birabbi alfalaq, ama hayri almaqduubi calayhim. Aayadaha Qur-aanka maalin walba uu akhrinayo, suuradihii hoos hoos, alwaswaasi alkhannaas, ilaa haddana uusan fahansanayn alkhannaas waxa laga wado. Idan risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo adiga kugu socotay weli sidii la rabay uulamaadan tacaamulin. Marka si guud, walaalayaal, qof walboo naga mid waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo sidii uu ku fahmi lahaa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, oo macnaha Qur-aanka uu ku dhuuxi lahaa, oo risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na loogu soo dhiibay Qur'aankan ah sidii aad ku fahmi lahayd inaad geed dheer iyo geed gaabanba aad u kortid. Khudbada maanta, walaalayaal, waxay ka hadlaysay suuratu Sajda wa suuratu Linsaan. Labada suurad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin walba oo jumco ah salaatulfajr ayuu ku akhrin jiray. Sababtuna waxay tahay, walaalayaal, waxaa ka dhaxaysa qawaasim mushtaraka. Labada suuradood waxay wadaagaan oo ay ka hadleen aslu khalqi alinsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka uu abuuray insaanka. Waxaynu ka soo qaadanaynaa afar nuqto ama afar arrimood oo labada suurad ay wadaageen. Arrinka koobaad, waxay labada suuradood tilmaameen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu yahay qofka abuuray insaanka. Wabada'a khalqa alinsaani min tiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi suurat Asajda. Suurat Alinsaanna wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu abuuray insaanka. Innaa khalaqna alinsaan. Insaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ka abuuray biyo daciif ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada suuradoodba uu ku tilmaamay. Uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Nudfa ayuu ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah daciifa. Sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada suuradood ku tilmaamay in insaanka marka uu abuuray oo biyahaas uu ka abuuray in uu siiyey adawaat uu ku noolaan lahaa. Adawaadkaas waxaa ka mid ah assamc, oo adduunka markuu joogo dhegihiisa inuu u isticmaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu raali ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey albasar oo uu wax ku arki lahaa oo adduunkiisa uu wax uga qabsan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey alfu'aad oo ah qalbigii, si adduunka markuu joogo uu ugu isticmaali lahaa waxna uu ku fahmi lahaa. Marka nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba annaga naga mida uu siiyey, waxaa la rabaa, walaalayaal, inaa Ilaahay uga mahadnaqno. Ama ha noqoto shukur qowli, inaad dhahdid alxamdu lilah, ashukru lilah, Ilaahu adigaa mahad leh, adiga isiiyey dhagahaas aa wax ku maqlo, adiga isiiyey indhahaas aa wax ku arko, adiga isiiyey qalbigaas aa wax ku fahmo. Sidoo kale shukr camali inaa la imaana, walaalayaal, oo qofka jawaarixdaas iyo nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu u isticmaalo Ilaahay waxa uu raali ka yahay. Dhagahaada ha ku dhegaysanin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn. Indhahaada ha ku fiirinin, ha u isticmaalin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn. Sidoo kale qalbigaaga. Wahaakada nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhan uuna siiyey in qof walba uu u isticmaalo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya. Arrinka afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay suuradahaas, walaalayaal, waxaa ka mid ah in Ilaahay uu tilmaamay xikmadda loo keenay insaankan oo loo siiyey nicamkaas oo looga abuuray biyahaas daciifka ah in ay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in la ikhtibaaro oo la imtixaano oo la fiiriyo dadkan adduunka ku nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, ma shaytaankay raaci doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa iyo Qur-aankiisii, risaaladii Nebi Maxamed uu usoo dhiibay iyo Qur-aankiisii may ka tegi doonaan, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ateeci doonaan subxaanahu wa tacaala? Marka in la ikhtibaaro dadka Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey, in Ilaahay saas uu ku siiyo janno, dadka ka soo horjeestay oo diintii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam khilaafayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay in uu naartaas inuu geliyo. Marka waxaana loo keenay adduunkan, ikhwaani alkiraam, inna la imtixaano oo la fiiriyo ayuna axsanu camala.